Barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka daafuray ololaha tallaalka jadeecada oo laga bilaabay magaalada Burco iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolkani Togdheer. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi hadalka iskaga daba maray barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Marwe Faadumo Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka howlgala wasaaradda caafimaadka. Waxaanay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen in ay tallaalaan caruurta, islamarkaana feejignaan gaara la siiyo cudurkani jadeecada oo lagu arkay qaybo ka mida gobolkani Togdheer.
Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii saddexaad 2018-ka, waxaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmi doona tallaalkii jadeecada. Runtii cudurka jadeecada oo kiisaskiisa dhowaan lagu arkay meelo badan oo ka mida maaragtay Jamhuuriyaddeena Somaliland, waxaa la isla gartay in tallaalkiisii la bilaabo. Sidaa daraaddeed tallaalku waxa uu yahay ka hortagga xanuunada. Dhammaan mujtamaca gobolka Togdheer waxa aan halkan ugu sheegayaa inuu si rasmi ah u furmay tallaalka jadeecadu maanta, lagana bilaabi doono gobolka oo dhan.
Mid wuxuu ku socdaa dadweynaha, waxa weeyaan inay caruurta tallaalka siiyaan. Ta labaadna wuxuu ku socdaa shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Togdheero. Waxa weeyaan hawl adag bay hayaan, in lagu dhiirigeliyo wixii khaladaadee ka yimaada ama meelaha ay hadday meelo ka boodaan ama hadday meelo ka tagaan ama hadday wax dayacaada sameeyaanna in naloo soo report gareeyo, la yidhahdo halkaa dayac, waayo bini aadan baanu, bini aadanka o dhan wuu khaldami karaa. In nala toosiyo oo dadweynuhuna toosiyaan oo wixii dee jileecee naga yimaada ay noo sheegaanna diyaar baanu nahay. Dee sidaa ayay wada shaqeyn wanaagsan biidni Illaahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa sanadka inaynu ku guulaysano jadeecadii Burco kusoo noqnoqonaysay inay ka baxdo ayaynu biidni Illaahi kariim ku guuleys ayaynu rajaynaynaa sanadka.
Dhammaan maamulayaasha dugsiyada, waalidiinta ardayda, macalimiinta in ay gacan siiyaan oo la qabtaan hawshaa kooxaha tallaalka wada. Hawsha waxbarashadu ama iskuulladu berrito ayay leedahay. Maamulo kasta waa in uu ku talagalaa berrito. Maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe weeye ee carruurta 9 jir iyo wixii ka yari dhigato. Sidaa awgeed berrito Axada, bishuna ay tahay 11, yaa qorshahu yahay oo iskuullada ku aadan xagga tallaalka marka laga eego. Sidaa awgeed maamulo wal oo haya dugsiga hoose dhexe ee gobolka ha u diyaargaroobo berrito hawshaa.
Dhammaan bulshada ku nool gobolka Togdheer, hooyooyinka iyo aabayaasha, si ay u tallaalaan 5ta cisho ee tallaalku socdo jadeecada caruurta, waayo waa fursad qaaliya. Door walba waxaa la yidhaahdaa Togdheer ma tallaasho caruurteeda. Waxaan maanta halkan usoo marinaynaa baaq ah: caruurta caafimaad darrada ku dhacdo waxay ugu dhacaysaa tallaal la-aanta.
Cudurka jadeecada ayaa muddooyinkan oo kale lagu arkaa Geeska Afrika, balse wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa samaynaysa ka hortag ay bulshadu kaga gaashaaman karto cudurkani, waxaanay bulshada ku wargeliyeen in ay ka tallaalaan caruurta xanuunkan jadeecada intaanu soo ridan. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.